Salaamu calaykum, soo dhawaada jaalayaal. Waxaan rajaynayaa inaad fiican tihiin. Alxamdulilah, aniguna waa fiicanahay. Maanta waxaan jeclaystay inaan ila wadaago barnaamij yar, balse intaanan barnaamijka idinla wadaagin aan idin yar dhex joojiyo jawiga quruxda badan leen caawa joogo. Waxaan joogaa guri buur ku yaala, jaranjartiisa ama catabadiisa hadba saad u taqaano. Waxaa dhacaysaa dhaxan aad u qabow oo dhaxanta jiilaal ah. Waxaa agteyda yaala koob shaaxa. Sidoo kale waxaa dhinacayga midig fadhida bisad midabka dahabiga leh ood moodo in lagu yiri gabadhan gaadhkahay. Waxay iigu tiirsan tahay sidii inay dhaxanta iga dugsanayso kale. Malaha inta iyadu dhaxanta iga dugsanayso in ka badanna anaa iyada dhaxanta ka dugsanaya. Lahaan koobkaa shaaxay ag yaala uu qaboobi doonaa intaan idiin sheekeynayo. Hortayda waxaa ka muuqda iftiinka ama kaaha uu bixinayo leedhka magaaladu, walow qeyb ka mid ah ay qarinayaan buuraha magaaladu. Sidoo kale waxaan arkayaa guryo aad u qurux badan oo dhismaha dusha ka midaysan, laakiin aan ogahay hoostoodu inay ka jiraan xaalado iyo nololo kala duwan oo qof walba ku nool yahay duruuftiisa gaarka ah. Haddii aan kasoo noqono jawiga yar aan idin dhex joojiyey, waxaan meeshan usoo fadhiistay waa inaan waxoogaa nafteyda waqti la qaato ama aan nafla hadal sameeyo. Waxaan ognahay xilligan aan ku jirno siduu yahay social mediahu iyo siduu inooga qaatay dhammaan waqtigeenii oo dhan. Baraheena bulshada sidaan kolba mid u galayno, kola TikTok galno, kol YouTube aad gashid, kol Twitter, kolba mid saad u galaysid, waxaa yaraanaysaa in naftaada aad waqti u hesho. Heer mararka qaar aad ilaaweysid waxaad gacanta ku haysay ama ay xusuustuba kugu yaraanayso. Haddaba nafla hadalku muxuu yahay? Nafla hadalku waa in adiga iyo naftaadu aad waqti isku heshaan, wax badan isku weydiiso. Nabigeena caleyhi salaatu wasalaam waa kii intuu dadka kasoo dhex baxo godkii qaaro Xiraa tegi jiray, siduu naftiisana kaliya ugu ahaado, Ilaahayna ugu caabudo halkaas. Taasi waxay ku tusaysaa muhiimadda weyn ay leedahay qofku inuu yeesho nafla hadal ama uu u yeesho naftiisa naf ogaal uu yeesho oo waqti la qaato naftiisa. Marka aad samaynayso nafla hadal ama aad khulwo samaynayso, waxaad isweydiinaysaa horta marka hore, anu yaan ahay? Markaan ku leeyahay anu yaan ahay, waa waxaad isweydiinaysaa maxaan jecelahay horta nafteydan, ani ahaan maxaan jecelahay, maxaan necebahay, maxaa sababay waxaan aan jecelahay, ma deegaankan aan ku noolahaa sababay inaan waxaan jeclaado oo sidaabaan u jeclaaday, maxaan necebahay, waxaana necebahay ma deegaankayaa sababay mise nafteydaa neceb, waa maxay sababtaan u necebahay, haddiiba aan wax rabo maxay tahay sababta aan waxan u rabo. Kadib naftaada waxay kuu sheegaysaa wax kaste sababtaad u samaysay iyo waxa ka dambeeyey. Marka waxaad yeelanaysaa naf ogaal. Naf ogaalkaina wuxuu kugu sababeynayaa ama kuu sahlayaa inaad ogaato waxaad ku wanaagsan tahay, waxaad ku xun tahay, waxa aad samaysay ee horumar ah, mid dhaqaale, mid caafimaad, mid aqooneed. Waxyaabaha kale isweydiinaysid waxaa ka mid ah, waxaa jira waxyaalo badan oo aaminaadoodu ay sababtay inaan aamino deegaankeena ama eraya bixino badan oonan waxba iska weydiin. Tusaale ahaan, deegaankeenna quruxda sibaa loo yaqaanaa, deeqsinimada sibaa loo yaqaanaa, geesinimada sibaa loo yaqaanaa, daacadnimada sibaa loo yaqaanaa. Waxaad isweydiinaysaa waxaan deegaankaaga sida looga yaqaano iyo sida saxda ay tahay ma isleeyihiin? Haddii aynay islahayna waxaad isweydiinaysaa waa sidee sida saxda ahaa. Taas waxay keenaysaa inaad samaysid wax akhrin badan, dabagal badan, taasoo keenaysaa in cilmigaagii aad kor u qaado. Marka aad nafla hadalka samaynayso, su'aalaha kale ay tahay inaad isweydiiso waxaa ka mid ah, waa sidee xidhiidhka idinka dhexeeya adiga iyo Ilaahayga ku abuurtay? Sababtoo ah xidhiidhkaasi hadduu wanaagsanaado noloshaadu way wanaagsanaanaysaa, haddii uu xumaadana noloshaadu way xumaanaysaa. Sidoo kale waxaad isweydiinaysaa horta xidhiidhka igala dhexeeya dadkan igu haraareysan siduu yihiin, kuway jecel seen ula dhaqmaa, kuway neceb seen ula dhaqmaa, maxaa keenay dadka qaar inay jeclaadaan, maxaa keenay dadka qaar inay necbaadaan. Marar badan waxaan qalad ka saarnaa dadka kale iyadoo ay qaladka leedahay nafteennu, oo waa kaliya qof walba qumanihiisa qoorta ugu jira. Marka waa muhiim inaad ka warhaysid xidhiidhada dadka kugu hareersan, cidda noloshaada soo galaysa, cidda ka baxaysa, sababta ay usoo galayso, walow aan xidhiidhada qaar aynagu go'aamin karin oo iyagu iska samaysmaan uun waqti dambe uun ku baraarugno inaan xidhiidhkaa samaynay. Waxaaba tusaale kugu filan saaxiibada inta badan inagu ma samaysano, ee waxaad arkaysaa uun qofkii idinkoo isla jaan qaaday. Waxaase jira xidhiidho badan ood adigu go'aaminaysid. Marka waa muhiim inaan xidhiidhada qaar ka fiirsano. Haddii aan dhan kale ka eegno, markaad nafla hadalka samaynaysid, waxaa jira dareeno badan oo xilligii ay ahayd inaan soo bandhigno aanan soo bandhigin.
Balse xilligan aad nafla hadalka samaynayso kugu soo dhacaya. Tusaale ahaan, haddii aad maalin murugootay, murugadana aanad u cabirin sidii ay ahayd, isla xilligan ay kugu soo dhacday ayaad u cabiraysaa sidii ay ahayd. Farxadduna waa lamid iyaduna. Waxyaalaha kale een ku jecelahay nafla hadalka waxaa ka mid ah waxaad naftaada u sheegaysaa dhammaan dhaliil kastoo ay lahayd, oo markaad bini'aadanka dhex joogtid aad dadaysay ama aad qarinaysid, balse markaad keligaa noqoto aad runta naftaada u sheegayso. Haddii aan iskula hadalno afkii la isla fahmayay dhalintan imika, ugu yaraan waxaad meeg u qaadanaysaa naftaada. Waana meesha ugu quruxda badan ay tahay inaad meeg u qaadato. Nafla hadalkan aad samaynayso ee keenaya inaad naf ogaal yeelato wuxuu jihaynayaa ama qaabaynayaa habfikirkaaga. Habfikirkaagaasi ama hab aragtidaadana waxay jaangoynaysaa dhammaan noloshaada. Si aan u fahanno sida ay hab aragtideenu u saamayso nolosheena, waxaan soo qaadanaynaa qiso yar. Qoraaga Stephen Covey ayaa mid ka mid ah buugtiisa waxaa ku sheegay inuu jiray nin filosof Faransiis ah, kaasoo taagnaa meel taraafiga ama isgoysa. Hortiisa waxaa shil ku galay gaadhi dameer iyo gaadhi. Kadib wuxuu yidhi markuu yimiday taraafikadii, waxaan u tegay taraafigii, waxaanan ku yidhi gaadhiga ayaa jeedhay gaadhi dameerka miskiinka ah. Markaa buu igu yidhi taraafigii, ma hubtaa, sababtoo ah dadkoo dhan waxay ku marag furayaan in gaadhi dameerku jeedhay gaadhiga. Faylasuufkii ayaa yidhi, waan hubaa, aniga ayaa arkayay marka uu jiidhayay gaadhigu gaadhi dameerka. Kadib ninkii gaadhi dameerka watay ayaa ii yimiday, wuxuuna igu yidhi waad mahadsan tahay, aniga ayaa jiidhay gaadhiga. Faylasuufkii wuxuu yidhi waan u qaadan waayey inaan anigu arkay gaadhi dameerka oo la jiidhayo, halka uu yidhi ninkii gaadhi dameerka watay aniga ayaa jiidhay gaadhiga. Faylasuufkii wuxuu yidhi waxaan fadhiistay meel, waxaanan isweydiiyey sideen ku arkay in gaadhiga uu jiidhay gaadhi dameerka, xagga dadku ay sheegayeen gaadhi dameerku inuu jiidhay gaadhiga. Waxaan se ogaaday in anigoo iga dhaadhacsanayd in gaadhi dameer uuna jiidhi karin gaadhi, taasina ay ahayd habfikirkaygu inuu i tusay in gaadhi dameer uuna jiidhi karin gaadhi. Filosoofku wuxuu yidhi maalintaa wixii ka dambeeyey waxaan u fiirsan jiray wax kastoon arko ma aragtidayda mise waa sida xaqiiqda ay wax u dhacayaan. Yaraanteennii ilaa hadda wax kastoo agagaarkeena ka dhacaya waxay qaabeynayaan habfikirkeenna ama hab aragtideenna. Nafla hadalku wuxuu kaa caawinayaa inaad naf ogaal yeelato, naf ogaalkaina wuxuu kaasii caawinayaa hab aragti fiican inaad yeelato. Qoraagii iyo faylasuufkii reer Ruush ee ahaa Leo Tolstoy mar uu wax ka yidhi nafla hadalka ama naf ogaalka waa kii lahaa, haddii aanad si dhaba ugu fiirsan naftaada ma ogaan karto waxa aad rabto. Qoraagii kale ee Ruushka ahaa ee Dostoevsky waa kii lahaa isaguna, fahamka nafta iyo xaqiiqda ayaa ah waxa ugu muhiimsan ee qofku u baahan yahay noloshiisa. Mahmaah Soomaaliyeedna waa tii ahayd isxisaabi intaana lagu xisaabin. Daawadow, haddaan su-aal ku weydiiyo, adigu ma tahay dadka sameeya nafla hadalka ama khulwada? Maxaad se ka aaminsan tahay nafla hadalka? Commentiga igaga soo jawaaba su-aasha insha Allah. Ani haddaan dhankayga ka jawaabo ama isku dayo su-aashaas, haddii aanan nafla hadal ama khulwo sameyn, wiigayga ama bishayda ma helo shidaal aan ku shaqaysto ama ku socsocdo. Marka waxaa la is odhan karaa khulwada ama nafla hadalku ani dhankayga waxay ii tahay shidaalka dhan een kusoo socdo. Waxaan jeclaystay inaan intaa inoogu joojiyo mowduucii aan caawa ka hadlayay. Asalaamu calaykum.